Asalaamu calaykum baaseeta yaro xaaladaada abaa waxba kaama xaday, qof tuugana qof muslina ahay. Only alaabta producteega go haddaa aragtan maalmaha waxba soo xayeysiiyo abaa, marna safaraa ku maqnaa, marna walaashii aroosaysay. Calaa kuli xaal, almuhiim, markii hadda bisha waxaa maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka a kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaasheeduba kuu soo gaadhaysaba, wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore sababooda, waan kaa codsanay subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, alaagtana saarto. Marka hadalka soo bogotanaa, fadlan ilmaam inaad kumanta caafimaad qabaa, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay buraha bulshada ku kulato waxaa si weyn hase ahaan Rayaan Bajaaj iyo weliba gabadh ay asxaab yihiin, kuwaasoo alaab kala iibsanayeen. Haddaba dadka wax magaratada kuwa weeday gabadhaas. Haddaba waxaasoo dhan isku soo wada duubo, dulucda ujeedada ayaa ahayd inaanay gebi ahaanba waxaas ka suurtoobin Rayaan Bajaaj, markii aanu muuqaal horena baahinay kuna sheegnay inaanay waxyaabahaas waxba ka jirin. Haddaba iyada ayaa soo duubtay, sheegtayna inay lacagta gabadhu ku leedahay, welibana ay alaabo ugu soo dirsatay, alaabahaasoo iyada ay ka cudur daaratay, iminkana aanay hayn, welibana alaabtiina ay tidhi waa ka mashquulay waa xaaladaha awgeed, taasoo ay sheegtay in howlaskii walaasheed iyo howlo kaleba ay ku mashquulsanayd, balse iminka ay dib u soo celinaysa alaabaheedii iyo weliba ah dadkiiba. Haddaba waxay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada aan la wareegaya hadallada ku tidhi kuteenta inaanay saliya raabtoona lahayn, waxyaabaha aada la dhex wareegaysaan inaad joojisaan. Waxa ay tiri lacagta gebi ahaanba waa laygu leeyay, waana dirayaa, balse xilli ayay u qabatay inantii. Balse kuwa fiidiyowga iyo weliba codadka been abuurka la wareegaya baraha bulshada ayaa ay tiri waa inay joojiyeen waxyaabaha ay keenayaan baraha bulshada ee been abuurka ay ku tiri kuteenta saliya raabtoona lahayn. Haddaba Rayaan Bajaaj afka furatay ayaa sheegtay gebi ahaanba inaanay jirin waxaa baraha bulshada lala dhex wareegaya hadallada ee ku tidhi ee kuteenta. Haddaba waxaa jira dadyo fara badan kuwaasoo faafinayay kumanaan qofo, welibana komentiya ka dhiibanayeen inaanay ku cadaynayn inaanay ka suurtoobin gabadha youtuberada ee welibana ganacsatada ee loo yaqaana Rayaan Bajaaj, haddana xaaska Qamar Suugaani, fanaanka heesihiisa raabka iyo weliba heesihiisa kale aad ku raaxaysataan, kalgacaylka iyo weliba jacaylka isugu jira, iyo weliba codkiisa dahabka, kaasoo kumanaan qof oo taageeraha uu ku kasbado codkiisa. Haddaba dadyowga been abuurka wada ayaa waxay ahaayeen dad aan ka hubsan. Rayaan Bajaaj ayaa caddaysay qofnimadeeda iyo qofka ay tahay, dadkan u bandhigtay inaanay ahayn dadyowga waxyaabaha qaldan ka aaminsanay inaan ahayn qofka iyadu, laakiin shaksiyadda ay tahay Rayaan oo aada wada aad garanaysaan, taasoo weliba aad ka barateen in ay soo gudbiso waxyaaba bulshada iyo weliba aad dadkaba u fiican. Markastoo dad wax kasoo dalbadaana waxa ay halkeeda u geysaa si sharaf leh, welibana dadkaas soo codsada. Ilaa haddana ma jiraabay tiri qof iga soo cawday oo igu yidhi waxyaabaha aada noo keentay ama lacagta ayaad nagala aamustay, si sharaf la ayaan u ganacsadaa. Mana jirto bay tiri waxyaabaha aada iga faafinaysaan ee banaabuurka, kuwaasoo duburaha bulshada mar walba aad dadyowga hor keentaan, balse keligay iguma dhacdo bay tiri. Mar walba waxa ay ku dhacdaa dadyow la mid ah, kuwaasoo weliba mar walba tamartooda iyo xoogoodaba u huraa siday walaalahooda wax usoo gaadhsiin lahaayeen. Taana dulqaadkeeda ayaan leeyahay, mar walbana waan arkaa noocan oo kale, balse looma joojiyo dadyowga hadallada xunxun wada, balse inta dhiirigelinta iyo wanaagale ayaa ka badan inta ku caayaysa. Haddaba barnaamijyada xaqiiqada ay ku salaysan mar walba waxayni daadiyey anigoo Muumin.